Qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ka hadlay gunaanadka shirka aragti wadaagga Soomaalida oo maanta Garoowe ku soo xidhmay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay.
Intaas marka aan ka tago, runtii shirkan ahmiyadda uu lahaa cid walba way qirtay. Waxaa halka ku taallay arrimo muhiim ah oo la rabay in 2025-ka la gaaro. Arrimahaasoo ahaa dalkoo xasilan, dhammaystir dastuur, qabasho doorasho iyo nidaamka federaalka oo shaqeeya. Laakiin waxaa inii sheegayaa qodobada muhiimka u ah daldhiska Soomaaliya khilaaf baa halakeeyey 4-tii sano lasoo dhaafay. Federaalkii shaki baa la geliyey, dastuurkii shaqo lagama qaban, nidaamkii amniga qaranka ee dowladdan markay timid miiska yaalay laguma shaqayn, doorasho qof iyo coda looma diyaar garoobin.
Yididiilada ama higsigu wuxuu ahay maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto amniga, waxa u dhiman inay yar yihiin ma muuqato. Haddii aan aadno arrimaha federaaleynta ama federaalka, waxaa ogtihiin meelaha la kala taagan yahay. Haddii aan ka hadalno arrimaha dastuurka, isaguna waxaan u malaynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay. Haddaa u gudubtid dhaqaalaha, ayaguna waa meeshoodii. Taas macnaheedu waxay tahay 4-tii sano lasoo dhaafay wixii loo baahnay lama qabanin.
Walaalayaal, ilaa 2000 Soomaaliya waxbaa u soo qabsoomayey. Waa ogtihiin halka aynu ka nimid 2016 ama 27 waa meesha afartaa sannadood qabadka weyn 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 ee ballaaran ee dalkan uu ka hirgalay. Waxqabadka dowladda aad haddii looga sheekeeyo, cusbitaallo maanta aqbali kara xanuunada oxygentii leh oo dhakhaatiirtii iyo adeegiiba ku yihiin ayaa suurtagalay. Baa 30 iskuul ku dhowaad gacanta dowladda ku soo noqday. Maanta adeegii waxbarashada ee ilmaha ama askarigu dhalay ama danyarta ah waxbarasho bilaasha aanu soconnaa in Ilaahay idankiisa aynu gaadhno.
Markaan dhegaystay doodaha halkan ka socda, si hoose loo galay oo si tafaasiila looga dooday oo caalamkan laga dhegaystay iyo kasoo qaybgalkoodii, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan doorasho shafaafiyad leh.
In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, Soomaaliya meel kasta midha ku ribtaa way ka soo baxayaan. Ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, kalluunkuna durdura yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay. Waxaan ku soo gebagabaynahay, wuxuu leeyahay waxaa degaanka keenna ah dabka looga shidaya faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraadooda. Miyaydaan dareemayn? Soomaaliya maxaa dulliga idin baday? Maxaa daman idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Waxaan mahad gaara u celinayaa, soo gebagabaynayaa warkayga, dowladda Puntland madaxdeeda iyo shicib ahaanba iyo.
Waxaan is leenahay waktiga soo socda waa qodobadii looga faa'iidaysan lahaa oo halkaa laga sii qaadi lahaa oo la taabageli lahaa, oo runtii ay tahay qodobo lasoo xulay. Aragtidaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guud ahaan jawi runtii aad iyo aad wanaagsan oo shirkaani ku dhacay. Isdhaliilidda iyo tilmaamaha dhaliilaha la sheego, inta badan isdhaliiliddu waxbay saxdaa. Hadday jirtana ama mas-uulkii ama mas-uuliyiintii ama qaybtii la dhaliilay ayaa isku saxaysa. Haddayna jirinna waa laga dadaalayaaho inayna dhicin baa laga dadaalayaa haddii la yidhahdo.
Haddii dood wadaagyo sidan oo kale ay marar badan dhici lahaayeen, waxay bulshada Soomaaliyeed ka heli lahayd bisayl siyaasadeed iyo iyada oo mar walba isu hurxaalata, oo maanta qof waliba uu la noqonayo markii la hadlo wixii lagu dhaliilay uu isweydiinayo, isleeyahay alele halkaa waxbaad ku lahayd, inuu ugu yaraan ama saxo ama uu ogaado dhaliishaasi meesha uga timi, wixii uu ku saxsan yahay Ee gaabis uu kaga jirana markaa ay u soo baxayso inuu middaas hore u sii qaado oo wixii uu ka gaabiyo uu ku sii dadaalo.